Kooxdii United ahayd aa Sheffield United ayadana lahaa. United isku mid waay. Sheffield aa laga celcelinoyaaba, Sheffield aa laga celcelinoyaa. Taageerayaasha Manchester United, san kooxdan san ma ku sii wadi kartaan? Mar badan waa niila hadlay. United aa ujeedidaa Sheffield xalay waxa waaye, horta waa badiseen, hambalyo. Kooxdii Chelseana booska uga soo tagteen, laakiin Sheffield United Manchester United laga celceliyo oo ciyaar bareeja nigala keeno, 1-1 laga dhigo, lagu wareeriyo, bilowga adi lagu saarnaado. Hadda waxay dhihi rabtaa ani waan ogaa Chelsea aadba ka fakatisaan. War annaga hoggaanka haynaa, hoggaanka saraa jirnaa, adigana dhexdhexdiya. Waxa waaye Sheffield United aa la rafanee, Sheffield United aa la rafanee. Taageerayaasha Manchester United, koox horta waa badiseen. Muhiimadda saddexda dhibcood waaye, saddexda dhibcood ah muhiimadda ah. Qaabka rabtin u badiya, laakiin waxaa la fiiriyaa tabarta. Maxaa la tegi karaa? Qaabkaan ma lagu qaadi karaa horyaal? Ma lagu soco karaa? Meel ma lagu tegi karaa? Maxay noqon kartaa? Waxyaabahaas dhan la fiiriyaa. Laakiin haddii oo aadan kooxdii iska celi karinba, oo yacni kooxdii yarba ku weerari karto, koox weyn maxaa ka filanaya? Hadda Chelsea waa ka tagteen, laakiin City aa u baxaysaan isbuuca soo socda. Jugjug meeshaad joog waa. Chelsea hadday soo badiso, adigii Chelsea 50-15 waay. Ciyaarta meesheedii joogtaa waa City iyo United isbuuca soo socda. Hadda laakiin meeshay taagan tahay. Dooda joojiya, yacni carabkiina waa niiga tegey. Markaa soo dhistaan aa horyaal iyo wax u tartami kartaan, laakiin saan horyaal ma lagu tartami karo. Sheffield inay cariir inay geliso, Sheffield inayna kikishto, Foos Manchester iyo Faisal Qobe iyo ciyaara ku sheekay kartiin maahan. Ciyaar aad dhihi kartiin waa badina ma jirto. Hal mid baryaan Manchester maxay u badinaa, malaxa haystaa, maxay u badinaa isleeyahay. Ilaa Manchester tii horaaba soo laab. Ninkii la Harry Maguire, kabtan Harry Maguire aad dheelaayo, ninkaa cay jirteen baryaan laba ciyaar isku xigto guul nii keenay Brentford iyo kulankan. Cunugii oo McTominay lahay waa la soo kiciyey. Markaa niman United waxaan leeyahay, horta hambaliyo, waa badiseen, laakiin horyaalkan ha ka sheekeynina ilaa isbeddel January haddaad dad keentaan oo isbeddel samaysaan ka sheekeeya. Dhanka kale, reer Liverpool, hambalyo, cimaamadiina waa nagu tuuray shalay. Horta natiijooyinka saa u sheegay noqotay. United waa badisay, Liverpoolna waa badisay, City waa badisay. Yacni natiija Arsenal bisa iga qaldata moogi, natiijada saa u sheegay ay u dhacday. Liverpool Everton ma celi kartaa? Everton hoosay ku jirtaa, Liverpoolna kor. Niman horyaal u socdo waay. Maxamed Saalax nimankii waa u kala kiciyey, wuu garaacay. Liverpoolna horyaalkan 21 dhibcood ay leedahay, 21 lagu hogaaminaa. Liverpool tartan way ku geli kartaa, inkastoo weli Liverpool ay leedahay say fiican, nin lambar saygu istaago lambar say. Liverpool weerarkeeda 100% waayo. Liverpool Maxamed Saalax iyo Nunes iyo Jota iyo Diaz ninkan lahay hadda wax laga qaban kara malahan, inkastoo roosadii oo Ashley Young la iska dhaafi karo. Rooso baryahan roosada jilaaca lagu dhiibaa. Ninkii Ashley Young yahay, ninkii kale oo isha Jota laftigiisa yaan hor wixii lagu siiyey, kulligood roosooyin waxa waaye la iska dhaafi kara. Liverpool waa badiseen. Liverpool isku xirkeeda iyo qaabkeeda markaa fiiran okay waay. Difaaca waxay ka liito Ibrahim Konaté inuu dhaawacma umaleynaa, oo maadaama la bedelo Matip la keenay. Laakiin reer Liverpool hambalyaan leeyahay, guushiina waa gaarteen, hambaliyo, hambaliyo mar kale. City sidoo kale waxa dhahay way badinee. Halan wax laga qaban kara male, wuu xanaaqsan yahay Guardiola, wuu xanaaqsan yahay Rodri, waa soo laabtay Stones, waa soo laabtay. Nimankan nimankii horyaalkan xooga ku haysan jira waaye. Nimankan niman bandhig fiican waaye. De Bruyne waa ka maqnay, Rodri waa ka maqnay. Rodri iyo De Bruyne la'aan ma dheeli karaan. Hadda markaa Rodrigii waa usoo laabtay, Stones hal De Bruyne ka dhiman. Ninkan Doku idhahan keenaan afuufooga, afuufow khatar waaye. Maanta dhan dhinacuu kaasuu galaa. Shalay xataa goolka koowaad asaa kasoo shaqeeyey. Halan goolkiisa asaa shaqaystay, xoog uu ku shaqaystay, taageere uu intuu qaato caadi darbe uga dhaliyay. Marka taageerayaasha Manchester City, videogan kooxaana ugu talagalay, maadaama Arsenal shalay ku mashquulnay, kooxihii kaloo badiyey iyo ciyaarta natiijada inaan ka daba tagno, saadaasheedii inaan saxay kulamadan kulligood aa dhahay way badinaya. Markaa tabartooda iyo qaabka fiiriyey, Brighton laftigeeda Man City kulankaas way fiicneed. Brighton Mitoma iyo raggeeda waa shaqaysteen, 2-1 inkastoo looga badiyey, laakiin City laba kulan hore laga soo badiyey, waa xanaaqsanayeen. Dhanka kale hadda aadna horyaalka Spain, Real Madrid 1-1 goolay iska dhalisay, wayna dhalisay ayada le labada gool dhalisay. Alaba iska dhaliyey, Carvajal u dhaliyey. Ninkii Ramos ahayna banooniga dhan wuxuu ka dhigay dagaal uu ka dhigay, dagaal caadiya uu ka dhigaba.
Alaabtii oo Maxamed Cartan iyo Kaalkacyo ka dhigay maanta o dhan inuu ku dhegan yahay, wejigu saara. War Ramos banoonigan goormay ka weynaanay? Goorme iska baashaalay? Faca waa baashaalaani male. Thiago Silva dhulkay dhigayaan. Asnaar wuxuu taagan yahay dadka intuu ku dhago xaloo dhan dagaal uu ku jiray. Real Madrid Sevilla 1-1 lagu kala baxay. Dhanka kale Bayern Munich ka Harry Kane ahay gool dhalinta inkastoo laga wado waa dhalino, waa ku tuurinayaa 10 gool sakuura ah horyaalka sideed. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada kulamadaas inaan iiga dabageeyey bis. United horyaal ma u tartamayso, kaalimadeeda iska joogto. Liverpool horyaalkii wax ka leedahay, tartankay ku jirtaa haddii isbeddel ku dhicin. City waa kooxdii saddexdii sano lasoo dhaafay qaaday, welina u diyaarsan inay kana qaado hadduu awooddooda siiso. YouTube-ka alla tago, ala soo fiiriyo. Waa salaamantiin. Kaamirmaanka faraha fudud Axmed waaye.